Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Min fayl guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararkan kuwiin barnaamijka oo ka jiran weliba kumdaha Faransiiska iyo Chinaha iyo weliba hawdan dareena dayax gacmeed iyo iska biyahan iyo sahmiyaan caalamka. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena sinhay weliba kumdaha diyaarad nooca dagaalka uu Mareykanka weliba iyo kadegday Kuuriyada Waqooyi ama waa Kuuriyada Waqooyi iyadoo meelaha xiisad dagaalka teeganta. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobada kalena sinhay weliba kumdaha dagaalka Israa'iil ee Gaza kiran 45 qofood yak amoden duqeymihii ka dambeeyay iyo fulida Israa'iil. Barnaamijka sinkayna Michael Dararta Netanyahu oo la eeday inuu ka fashilmay istiraatiijiyad xumada waliba saasaray taliyaagii hore ee hay'adda sirdoonka Israa'iil. Qodobadaas iyo warar kale yaasin ku gudbiyana barnaamijka Muro Caalamka oo nimadan kuyahay Nairobi min fayda. Taariikhda waliba iyo keedinta 22da bilaah waa Juun ee sanadda 2024. Barnaamijka Amuura Caalamka ee wartelka Arlaadiya dareerta. Faransiiska iyo Jiinaha waliba iyo hawada koran dareena dayax gacmeed iyo sahmiyan xaaladda caalamka. Dayax gacmeed iyo suubiyan Faransiiska iyo Jiinaha iyo qarxiyeen ee baadagoblanka jara qaraxyadinka weyneen ee kadhiyan koonka, taasoona tusaale muuqatin ee tiskaalado kan dhexeeya qubadaha reer galbeedka iyo kuwa Aasiya. Sabtidii dayax gacmeedka ee 930 kilogram 2.05 pound iyo owsugadii safar qalab ya lama Faransiis iyo lama Shiinees waliba iyo markaasayta keena abaara 9 saaca PM ama xilliga markaasaytii 7 saac ee Geeska Afrika oo soo saaraya gantaalka Shiinaha Long March LC oo la kutuuri saldhig yaala Shinchan oo ka taala Koonfur Galbeed ee Shiinaha. Sinchun CCTV da gobolkiina saas sheegti. Waliba markaasaytii hasaaray injineera ee kashal darana lamada dal Space Variable Objects waa Monitorial walan gordow wala markaasaytii raadi doonana qarxiska ee gamrayska ee iftiinkaas oo markaasaytiin safari balaayin sano iftiin ay suusin deer dhulka ee gamray ee dilaaca guud ahaan waliba uusa dhiya kureed markii qaraxan xidigaha weyn uusa kafaafa walka badan 20 jeer kuwiyan qarax waa iriida ama iska dhafka xidigaha iska haystaan. Elesyada koofiyadaha ee eedkan nureyan waliba iyo markaasay sii korana ire tamarta waa ire markaasaytii koronto ka helaayan oo ka dhiganta warka badan 1 bilyan oo ire ah an fiirsay iyagoo waliba lamid ayna reed infuliyo ku waqtiga maadaama iftiinka walaha usnagado waqti dheer nusa haldeera. Ori Koteb oo eh khabiirka takhasusay cilmiga cirbixiyeenada ee ka tirsan xarunta macadka Flatiron ee waa xisaabinta astrophysics ee New York iyana sheegay wakaaladda wararka caalamiga ee visaasay. Svom may awood in leta in iyo daha kagaada dhowr walyaalood oo qarsoon oo ka saabsan Gamri Barts ama GB waa GRBS oo iyo ka jiraan ogaanshaha GRB waa GRB dan ka fog ee caalamka, taasoona ka dhiganta GRB dan ka horreeyay ya Gotaleebka dari qoraxyadinka fogay ee markaasiyta la aqoonsaday ilaa geega luro waliba la hasaaray 630 milyan oo sano oo kureed bangigan kuweynay markaasoo caalamka ka jari caalamka hay Urdun markiisaa ku wareegi 625 kilomitir ama 388 meel oo dhulka yaa ka sareeyay ee dayax gacmeedka walina xogtiis markaasayti waa xogtiis reed hankanaga doonana goobaha kaamiriyaalka markii iyo ogaadaan dalaca Sform walan markaasaytii indiro doonana digniin koox heegan oo saacad kasta walaagasay ku warqabta. Marka xogta la falanqay waliba ka caawi kortay inay aad markaasi fayl an fahanta walcommon oo siiyay waa walcommon inay meel banaan iyo dhaqdhaqaaqyada duruufaha gaaska ama galaxyada kala siyon qaban waa sidii qoon falanqeeyayaasha. Caqabadaha kuwiya ee in difaaca gamarigu eed markaasaytan kooban taasoona saynisyahanada kareebas tartanka dhin ee waqtiga siyon aruuriya macluumaadka. Mashruucan waliba usaa markaasaytii koye iskaashiga ka dhexeeya wakaaladda hawada kore ee Faransiiska iyo Jiinaha iyo saasaadka kooxaha kale ee saynisyahanada iyo farsamada ee lamada wadan. Iskaashiga hawada kore ee heerkan ee ka dhexeeya galbeedka iyo Jiinaha iyo saasaadka waliba usiya kooxaadin hayna, gaar ahaan tan iyo markii Maraykanku mamnuucay dhammaan waa wada shaqayntii usaa kala dhexeysay wakaaladda hawada kore ee Maraykanka ee NASA iyo Beijing 2011-kii. Walaaca Maraykanka ee ka saabsan wareejiyo tiknoolajiyada iyo si eed diidan xulafada Maraykanka iyo markaasi kala shaqeyn Jiinaha, laakiin way dhigi kortay marar qaarsho Jonathan Matwell oo eh cirbixiyeen xarunta Harvard Smithson ka shaqeeya iyana markaasiti ee Mareykanka sheegay wakaaladda wararka caalamiga ee AFP. Markii iyadoo isboomita macnaashe mae togare haddana waliba markaasiti haadase muhiim markii lan fiiri macnaha wada shaqeynta hawada kore ee Shiinaha galbeedka iyo MC Dowel kadari. Horumarka Shiinaha ee hawada sare iyo sahminta dayaxa waliba si degdeg markaasaytanka korayana ha Mareykanka, taasona markaasayta jiidaas howlgalayaalka wadamada Yurub ee Aasiya. Baaritaanka dayaxa ee Chang'e ee 6 ee Shiinaha iyo bilan qaaday dhiniga fog ee rarka dayaxa ee waa dayaxa ee markaasayta kooya wakaaladda hawada sare ee Yurub iyo saasaatow ee machadyada cilmi baarista ama macadyada cilmi baarista ee Pakistan, Faransiiska, Talyaaniga, Shiinaha iyo wadama iyo kumid yihiin Brazil, Masar iyo Thailand kala shaqeeyahay horumaryowka hawada kore ee dayaxa gacmeedyada. Barnaamijka Muro Caalamka ee horteelka Raadiyaala Dararsana kolkan waliba fiiriyana diyaarad nooca dagaalka oo iskaleeyay Mareykanka oo ka degtay Kuuriyada Waqooyi iyadoo teeganta xiiso dagaal. Markab la kaleeyay dalka Mareykanka ee waliba ka shaqeeyahay nuclearka usidiray dalka Kuuriyada Koonfureed meeloos ka dhii dhoolatus waa dhoolatus kooban sida dal oo kooban ama sida dal oo kooban dhoolatus military waaye. Maalmo kureed markii Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo shal saxiixdeen heliis difaace diyaaradaha ee qaado ciidamada badda ee Mareykanka Theodore Roosevelt waliba iyo kuwan saldhigga ciidamada badda ee Bozon hiraabnimadii Juun 22 oo geeg Haiti iyo ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed iyo sheegeen bayaan. Hooyabka diyaaradaha wadeen waliba muujiyaan difaac adag oo isku dhafan ee xaaladda Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka iyo go'aanada adag ee markaasiyta linka jawaabo hanjabaadaha sii kordhahan ee Waqooyiga Kuuriya yalika eri warka Sabtidii. Xamuulkii waliba la filaya inuu iska qayb qaada dhoolatus wada jira oo markaasiyta luweel dhadaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan bilan gudaasha. Pyongyang iyo hadiyo jeer waliba iyo diidi jartay dhoolatusyada la iska dari ee lamidka haan markaasiyta lahaknawo duulaanka. Hogaamiyaha sideeda wadan ee shir madaxeedka Agost 2028 ka heliyan in la qowdo dhoolatus ciidan ee sanadlaha ee horaanti bilan. Taliyayaasha difaaca waliba iyo ku dhawaaqana dhoolatus cusub oo markaasi tilinka danley in lagu xoojiyo jawaab nagowka dhinacyada shalgadisan ee hawada, badda iyo internetka. Imaanshaha kooxda USS Theodore Roosevelt waa gadoodka kasuubiyan waliba ka beegantay maalin kureed markii Kuuriyada Koonfureed iyo weeldhadan safiirka Ruushka si oon kuma daharaadaan heliiskii wada deeran walhayka Ruushka Vladimir Putin iyo walhayka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Toddobaadkan heliiska waliba uusan ballan qaaday in la iska difaaca haddii dagaal dhi. Putin yana markii ku horreeytay muddo 24 sano ee booqday Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in heliiskan lamada dal ee markaasiti go'doonsan us khatar iyo oo ammaan shuran khatarka iyo walina ka dhigantaa in markaasiti ka fikirta inay hubandirta Ukraine si aan ka qayb qaadato dagaalka dhinaca duulaanka Ruushka. Askarta Kuuriyada Waqooyi iyo saasaata waliba dhawaanahan iyo ka howlayeen dhaqdhaqaaqyo ka mid yihiin dhagowka miinooyinka dhulka la ka'aasow, xoojiyowka jidadka xaaladaysan iyo inay ka daran wal markaasiti an eg taangida lidka taangida ee andhow xadka, sidoo sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Lamada Kuuriya iyo waliba la kihiray ee tit for tat dagaalka buufinta, iyadona markaasiti dhaqdhaqaaqa koonfurtu xag iyo jijimaadi inuu susuubi buufin badan ee markaasiti waa dacaayad waqooyigana kae. Pyongyang waliba iyo hore indirtay walka badan kun buufin oo qashin oo sida ka dhina waa wedda kaasoo ka dhina ee Kuuriyada Koonfureed. Kim Yo Yang iyo waliba uu dhaladay Kim oo markaasiti la dhalatay Kim kala iyana waliba jimaadiyo kadigtay in waqooyiga iyo amba anti iyo markaasiti ka argoosan doonaan. Barnaamijka Amuro Caalamka ee wartalka Arlaadiya la dareeran waa la dareertan. Dagaalka Israa'iil ee Gaza inka yaraan 45 qofood iyo ka amadan duqeymihiinka dambeeya ee dhiyan kurii Falastiin oo kusugnay waa markaasiti kusugnay Ramallah iyo amoodi dhaawaca halisan amoodi. Kuriika Falastiiniga iyo waliba uu dhamaday kureed markii suxun ka dhaawacmay rasaas iyo ciidamada Israa'iil ku furay meelan dhow Ramallah ee waqooyiga daanta galbeed. Warbixin iyo hasaartii wasaaradda caafimaadka Falastiin iyo waliba laga sheegay in kuriikan tumilam jiray uusan dhamaday dhaawaca halise oo toddobaadka hore ka deeri magaalada Ramallah. Hay-adda Bisha Caas ee Falastiin iyo waliba sheegtay in kuriikan la toogday calooladiis markaasiti Israa'iil gudaha geliyeen xerada Al-Ameriya ee magaalada Ramallah. Mustaqbalkana bahi walbarashadiina noo adkaatay ilaa iyo 39,000 oo ardayda dugsiyada kore ee marinka Gaza waliba iyo waqtigan fadhiyana fadhiyaan haayaan imtixaan muhiim ah haanasona langordow tawjiihi haanasona waa kaasona awood in siyow inayo markaasi si diiwaan geliyeen tacliinta kore. Laakiin weerarka militariga Israa'iil ee darari daraadiya ardayda ee sida Doka Alzani waliba iyo rajay koran oo kaliya in dagaalka dhamaada si yureedan kanagan iskuuladiyo intiisu dagaalkan bilowna.
Waliba baradaayana wala baradaayan runtii eed iyanan shaqeeyaan. Alzanin oo ka dareera Belt Hanon iyanan sheegay Aljazeera saasay walana kaga hadlay casharadii kureed markii guriga iyo markaasayti waa casharada qaada jiran idan baha jiran reed inferior iyana kusoo bii jiran walana soo bii jiran casharo iyo imtixaano macallimiin gaar ah. Tan iyo markii dagaalka bilowday bil October, inta badan dugsiyada iyo jaamacadaha Gaza ayaa la burburiyey oo iyo ka jiraan Alzaninis. Mustaqbalkana waliba koobahi walbarashada waliba toonoo tabti, laakiin ma quursado doona, walina sii wadi doona walbarashadan, walina walka barada doona idoogan oo iskuule iyo dugsiyada yaala imtixaan la'aan ardayda waliba iyo waayana xaqa marinka UNRWA. Sam Ross oo ay agaasimaha qorsheynta ee UNRWA iyo leh xaqiiqdii ee walkadhoo 39,000 arday iyana awoodin in iyo fadheedan imtixaanka guud ee dugsiga sare ee dhulka ngordow tawjiiyo eta ko murugle iyo markaasi to murugle intaas dhiidi waayta waa murugo kale oo dadka hamareen iyo erey usoona markaasi tintaasi ka dari in ficilka diyaarinta iyo qaadista imtixaankusa geega bilaw bilowna iyo eta wal xadgudub walka badan nus milyan oo walbarasho la'aan iyo inta waa inka badan 8 bilood haysta, laakiin waliba ka raacsanaa in muhiimatay in geega diiradda saarna haan fadheena inay markaasi fadheena imtixaansho iyo eri Rose iyo waliba intaasi ka daray in jarna wal tasiilaada oo ka yaala Gaza oo awoodin leh inay martigeliyaan ardayda imtixaan. Waliba UNRWA ka helnay ilaa iyo 300 dugsi oo ka yaala Gaza, ku dhawaad saddex meelood lama meel waliba laka dhaawacay ama laka burburiyay gantaaliyo eri usoona intaasi ka daray in dugsiyada lundumina lan adeegsadi jaray hoy dadka bugtaalan markaasi galaayan. Nasiib daro meelahan siduun ogna hadiyo jeer ma ee ammaan 500 oo qof iyo ilaa iyo haddii la dili gudaha dugsiyada UNRWA laga dili militariga Israa'iil waliba iyo Pakistan xaafado iyo deganyiin oo iyo kataalan xerada qaxootiga Shati ee dhanka galbeedka Gaza. Waa meelo Falastiiniyiinta ku noolan waqooyiga qaar waa gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jambaliya iyo Beit Lahiya. Waliba laga sheegay in iyo magangeli raadsadayaan markii la fiiriyo howlgallada Jabaliya meeliya runtii meel eedlankanaxa maadaama tirada dhismayaal la ka deganayo oo gebi ahaanba iyo qeyb kamid ah burbureen samata biyaalkeena kaala iyo kaaladayaan dad shacab waliba iska den iyo shal shaandheeyaan burburinka si oo helaan dad badbaadi. Khasaaraha hadeeri cisbitaalka Al Aqsa ayaan kokoronkaha iyadoo tiro Falastiiniyiin la sheegay in iyo dhimasho dhaawac banagdeen. Israa'iil waliba reed in weeraraha meelog iyo ka howlgalayaan inkastoo horey inka dhawaaqeen in iyo suurtagalatiin ciidan ahaan iyo maamul la dhiibtay waqooyi ee Gaza. Gaza waliba iyo maalin walba la argahay tiradinka badan ay tahay dhimashada tan iyo xasuuqii naasiyaad sida la hakiigdi wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Weerarada Israa'iil iyo dileen ee waliba dileen 101 Falastiiniyiin iyo 129na waliba laka dhaawacay 24 saac ee ka dambeeyeen. Tira ee dhibanayaal iyo waliba weli markaasayta ku hoos jiraan burburkii iyo jidadka ambalaashyada iyo shaqaalaha difaaca madaniga iyo deeri kulan iyo saas waliba ertay wasaaradda caafimaadka. Tan waliba dhimashadinka badan ay tahay maalin ee markaasayta laka diiwaan geliyay deegaankaas wasaaraddiina diiwaan geliyay tan iyo 8-dii bili Juun markaasoo ciidamada Israa'iil iyo dileen ka yaraan 274 Falastiiniyiin iyo sii dayaan afar maxaabiis oo Israa'iili ah oo iyo ka jiraan xerada qaxootiga Naasiyaad. Barnaamijka Muraca Caalamka oo kan.